Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee guud ahaan gobolka Nugaal iyo amniga guud ee caasimadda Puntland, sida warbixinta warkan ay Garowe inooga soo dirtay waryahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliifa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa sheegay inay mamnuuc tahay in qaad lagu gado laguna cuno inta u dhaxaysa Hotel Global, buundada iyo hareeraha wadada Doctor Jimcaale. Wuxuuna sheegay sidoo kale inay goobtaasi mamnuuc ka tahay in lagu arko ciidan hubaysan oo aan shaqaynaynin, wuxuuna ugu yeeray bulshada ku dhaqan Garowe in loo hoggaansado amarkaasi. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sidoo kale sheegay labadaasi arrimood inay caqabad ku tahay ammaanka caasimadda, maadaama agagaarkaasi ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya deegaanada Puntland, islamarkaasina habeennimadii xalay goobtaasi lagu dhaawacay taliyihii saldhigga bari Siciid Bakistaan Bulshaale.
Midda ugu horeysa waxa weeye arrin yar oo dhinaca amniga ah oo ayaantan xoogaa nidaam darro ah oo ka jirtay wadada la yidhahdo Jimcaale Road oo ka bilaabata UN-ka hortiisa ilaa iyo jidka 30-ka gaarta. Meeshaas xoogaa nidaam darraa si qaab daran baa loo degay, si maaragtay mees ah oo maaragtay sandaqado iyo qashin wax isku dhex jira ayaa loo degay. Kabacdina qaad baa lagu furay, waa lagu qayilaa, dhalinyaro badan baa timaada, ciidamadii oo maxaan ku rahdaa qoryihii iyo tuutii iyo wixii qaba baa yimaada. Arrintaasi waxay noqotay arrin runtii keentay markii dambena in isku dhacyo yar yar ay yimaadaan, ilaa iyo hadda ay gaadhay xalay saa la socotaan in sarkaal ciidanka booliiska ka mida lagu dhaawacay, oo sarkaalkii taliyaha saldhigga bari ahaa lagu dhaawacay, iyada oo runtii awalna laga hadlayo arrintaa loo toogahayay oo ay ahayd in tallaabo laga qaado meeshaas oo wax laga bedelo, ayaa haddana weliba qadiyadan xalayto ay dhacday oo ninkaas sarkaalkaa lagu dhaawacay. Runtii aad baanu uga xunnahay, ilaahina ha caafiyo. Ciddii falka geysatayna kolley iyadana gacanta lagu hayaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa haddii waa la yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa oon doonayaa inaan bulshada ku wacyigelino oo aan dadka iyaga gaarsiino oo hadhow aanay oranin maxaan ku idhahda nalooma sheegin, meeshaasi inay tahay meel khatar ku ah magaalada, amnigeeda, nadaafadeeda, bilicdeeda, habsami u socodkeeda, weji wanaageeda, dhammaanba inay khatar ku tahay. Aad iyo aad baan marka saaka halkan guddiga nabadgelyada gobolka ayaa fadhiistay, go'aamo ayaa laga soo saaray. Waxaa ka mid ah laga bilaabo hoteelka la yidhaahdo Global, hoteelka Global la yidhaahdo inta laga bilaabo meesha kadhada yar ee hay-adda Diakonia irideeda ah, wixii ka xiga dhinaca galbeed waddadaas ilaa iyo lagu leexdo waddada hoteelka Merison laga leexdo Jimcaale Road ilaa iyo jidka 30-ka, waxaa laga mamnuucay dhammaan wixii qaad ku lug leh. Waxaa laga mamnuucay dhammaan qaadka in lagu gado, in lagu cuno, in la goglo, in lagu qaybiyo, intaaba waa laga mamnuucay. Tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Dadka waa uga digaynaa, waan ka codsanaynaa. Marka hore waxaan leenahay walaalayaal ka daaya, magaalada wejigeedii weeye, UN-ka hortiisii weeye, meeshii wadooyinka yani maaragtay gaadiidku marayay oo ciriir ah weeye, dhul yani maaragtay space weyn leh oo maaragtay yani hawlahaas qaban kara malaha. Waa dhul runtii maaragtay ciriir ah, waa dhul UN-ka ay degan yihiin, waa dhul cisbitaalla ku yaaliin. Waxaan go'aansanay dhulkaa totally qaadka in laga mamnuuco. Dadkuna waa inay sidaa u qaataan awaamiirta oo ay u fuliyaan. Waxaa taas u helisa, waxaa laga mamnuucay iyadana eryadaas wax ciidana oo hubaysan oo aan ahayn ciidan shaqo ku jira, ciidan shaqo ku jira oo unit ah ama waardiyahaya ama shaqo u socda ama mas-uul la socda iyo wixii la mid ah waa meeshooda, laakiin ciidan hubaysan oo dirays qaba oo aan wax shaqa ah ku jirin waa laga mamnuucay iyadana. Waan u sheegaynaa taliyayaasha ciidamada, saraakiisha ciidamada, xubnaha iyaguna maxaan ku yidhahdaa saraakiil xigeenka iyo alifleyda, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan ogeysiinaynaa in ay mamnuuc tahay hub in lala soo galo magaalada.
Shirka jaraa'id kadib, wariyayaasha ayaa guddoomiyaha wax ka weydiiyey arrimo ay ka mid yihiin doorashada golaha deegaanka iyo dhacdadii xalay halka ay ku dambeysay.
Gudoomiye Aadan Maxamed Jaamac, SBC TV. Waxaan weydiinaynaa taliyaha xalay dhaawacay, ciddii ka dambeysay oo falka u geystay maxay ahayd? Ma la qabtayse? Dadku waxay leeyihiin ciidan baa ciidan, laba ciidan isdilay bay ahaayeen. Marka taliya ciddii dishay oo dhaawacday ma loo soo qabtay? Tan kale oo su-aasheeda labada ku weydiinayo, gudoomiye, ciidankan aad go'aan ka qaadatay aad tirahdeen meesha laguma arko, meel cayiman oo ay degaan ma idiin qorshaysan tahay inaad samaysaan? Ma jirtaa inaad hadda aad dhihi karaan meeshaas aan qorshayn, meeshaas maa ka guuraan, mise waxay leedahay ka guuraan keliya?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha hore, taliyihii saldhigga xabad baa ku dhacday xalay. Xabaddana waxaa laga soo riday meesha hadda aan sheegayo oo buushashka ah ayay kasoo dhacday. Saraakiishii booliiska iyo hay-adihii baarista ayaa gacanta ku haya. Warkeedana isagoo cad baa la keeni doonaa dhowaan haddii alla yidhahdo. Mana filayo inay waxba fogaanayaan. Ma aniga hadda taa ka hor dhici mayo. Cid baa loo hayaa, laakiin baaristeedii iyo maxaan ku idhaha jawaabteeda saxda ah waxaan ka sugaynaa hay-adaha baarista ayaan ka sugaynaa haddii alla yidhahdo. Midda kaleeto oo ah dadka meesha ay degayaan, dadku muwaadiniin weeye, magaaladay deganayaan walba, haddeerna magaaladay degayaan. Keliyata waxa weeye annaga waxa aan doonaynaa, weliba hadda kusii meel gaar ahaan waan u ogolaanay ilaa iyo xad, laakiin waxa aanu doonaynaa markii xilligeeda la gaaro, meeshan magaalada wejigeedii weeye, laamigii weeye, waxaan rabnaa cooshadaha in laga qaado. Hadda ka horna waa ogtihiin magaalada laamiga dheer cooshado badan baa laga qaaday, sandaqadaha waa loo diiday. Marka waxa weeye dhulku waa dhul bannaan, waa la dhisanayaa, wax kalaa laga dhisayaa, guryo wanaagsan baa laga dhisayaa, kuwaasay degayaan. Marka hadday doonaanna guryo kale magaalada way ka helayaan oo ay kiraystaan. Marka waa muwaadiniin deegaankoodii joogta, ma aha maxaan ku idhahdaa dad yani maaragtay meel loo barakicinaye. Waxa kan systemka loogu dhaqmaya meesha ayaa la bedelaya.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.